Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waxaan rabaa, daawada, inaan kaa dabageeyo wararkii ugu dambeeyey weerarka Iiraan ay soo qaaday. Haddii aad horey u ogeed diyaaradaha daroonka oo keliya in weerarka ay soo qaadeen ama lagu soo qaaday, waxaa lasoo raaciyay markan gantaalada balastiga ah. Cabsidii ugu xooganeed oo jirta, bartilmaameedyada meesha ay noqon doonaan oo lagu jahwareersan yahay, ma saldhigyada ciidamada Israa'iil, ma goobaha dadka rayidka, ma magaalooyinka? Waxaan idin hayaa wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Lubnaan dhankeeda dagaalo ayaa ka bilowday, duqeymo ayaa ka imaanaya, gantaale ayaa laga soo ridayaa. Israa'iil duqeymo ayay fulinaysaa, hawada Bariga Dhexe caawa waa ay hawanaysaa. Waxaan idin hayaa xoge iyo macluumaad ku saabsan reer galbeedka oo af labadii yeeraya, iyo weliba sidoo kale jawaabaha Israa'iil iyo Maraykanka ay bixin doonaan oo durbaba la bilaabay in laga shiro nooca ay noqon doonaan. Soo dhawaada, fadlan nagu soo biir, muuqaalka share garey, like garey, aragtidaada qaybtoose commentiga ku reebo. Sidoo kalena ha iloobin inaad Facebooka follow tiraahdo, sidoo kalena dhanka YouTube-ka subscribe inoo saar. Mahadsanid. Sida wararka u kala horeeyaan ayaan rabaa inaan idinkula wadaagee iyo sidii ay u kala dambeeyaane. Israa'iil waxay sheegaysaa inay filayaan bartilmaameedyada koowaad ee weerarada Iiraan inay yihiin buuraha Golan iyo weliba saldhigga cirka ee saxaraha Najif, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil oo la hadlayay wargeeska New York Times. Sarkaal kale waxa uu sheegay Iiraan in aysan beegsan doonin goobaha ay rayidka ku badan yihiin, taa oo ka dhigan in aysan weerarada ka dhici doonin magaalooyinka Israa'iil. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in Iiraan ay qorsheysay weerarka ay ku qaaday Israa'iil inuu noqdo mid leh shan mawjadood oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kamikaze. Mawjada u dambeysa oo la sheegay boqolaal gantaal oo cruiska ah in la raacin doono ay noqon doonaan kuwo lagu hagayo bartilmaameedyada saxda ah ee gudaha Israa'iil. Iiraan ayaa la sheegay inay soo riday gantaaladii ugu horreeyay ee balastiga ah oo ay ku weeraraysa Israa'iil, sida ay warinayso Aljaziira oo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee Iiraan. Ra-isul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak waxa uu si adag u cambaareeyey weerarka ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan taageerada nabadgelyada ee Israa'iil. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa si dhaqso ah u qaadi doonta weerar argoosi ah haddii weerarka Iiraan uu dhaliyo khasaare dhimashiya dhaawac leh, sida laga soo xigtay saraakiisha oo intaasi ku daray inay weerarada Israa'iil ay ku bartilmaameedsan doonto saldhigyada ciidanka cirka Iiraan. Waxay u muuqataa dhinaca Lubnaanna in weeraro inay kasoo bilowdeen. Hadda dhawaqa kadiga gantaalaha ayaa laga shiday magaalada lagu magacaabo Saneer ee waqooyiga Israa'iil. Dhowr gantaal ayaa la leeyahay halkaas oo ay ka imaanayaan. Sidoo kalena Israa'iil bartamaha Lubnaan ayay weeraro ku qaaday, lama oga khasaaraha ka dhashay. Dowladda kumeel gaarka ee Lubnaan dhankeeda hadda waxay ku dhawaaqday inay xirta hawadeeda, taasoo ka dhigaysa wax ka badan kala barar hawada mashquulka ahayd ee Bariga Dhexe inay caawa haawanayso ama ay xiran tahay. Telefishinka ABC News oo xiganaya saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inay Iiraan in ka badan 500 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah kasoo ridi doonto Ciraaq, Suuriya iyo Yemen si ay ugu weerarto Israa'iil. Dhinaca kalena, TV-ga Aljaziira oo xiganaya warbaahinta Iiraan ayaa soo bandhigay xog laga helay saraakiisha Iiraan, kuwaasoo sheegay marka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dhowaadaan hawada Israa'iil in wakhtiga uu noqon doono markaasi weerarka dhabta ah xilliga la qaadi doono oo ay Iiraan qaadi doonto. Hadalkan wuxuu u muuqdaa inay Iiraan diyaaradaha isqarxiya ay ku weerartay Israa'iil si ay u mashquuliyaan nidaamyada difaaca. Waxaa xigaya ay noqonayaan gantaalo ay ku weerarto bartilmaameedyada gudaha Israa'iil. Masarna waxay ku dhawaaqday inay joojisay diyaaradaha rayidka sababa la xiriira khatarada weerarada ee dhanka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Sidoo kalena Iiraan ilaa hadda waxaa laleeyahay saddex weerar ayay soo qaaday. Dhammaan waxaan lasoo diray oo dhan hawada ayay kusoo jiraan. Yacni weerarka lasoo qaaday isla marka wax lagu kala baxay ma aha. Waxaa lala yaaban yahay Israa'iil siday noqon doonto daqiiqado kadib. In ka badan 500 oo diyaaradood ayaa laleeyahay waa lasoo fasaxay. In ka badan 100 gantaal ayaa lasoo riday cruise, yacni gantaal lasoo reebay ma jirto kii balastiga ah. Yacni nidaamka waxaa laga yaabaaba in uu kala garan waayo xitaa gantaaladu isaga uu ridayo isku difaacayo, yacni sida weerarka loo qaadayo. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka dhaadhiciyo, idin fahamsiiyo nidaamka diyaaradaha lasoo horumariyey. Waxay ka dhigan tahay in diyaaradaha iyo nidaamyada difaaca ay iswajihi doonaan oo yacni lala dagaalami doono oo diyaaradahaasi lasoo ridi doono qeyb badan oo ka mid ah. Laakiin dhammaan gantaalada la hagayo waxaa la saadaalinayaa inay ku dhacaan bartilmaameedka saxda ah ee loogu talagalay. Weerarkan.
Sidan waxaa aad u adeegsanaya Ruushka. Ruushka Ukraine muxuu ku sameeyey mataqaanin? Diyaaradahan laftooda oo caawa lasoo diray ayuu adeegsadaa Ruushku, sidaad la socotaan. Diyaaradahan ayuu Ukraine ku weeraray, weliba Kiev ayaa lagu weeraray. Nidaamkii difaaca ayaa dadaalay, waa uu soo riday, waa uu sii waday. Intii nidaamka xaggaas uu ku mashquulsanaa, dhammaan gantaaladii balastiga meeshii la rabay ayay ku dhaceen, iyo gantaal walba oo Ruushka uu soo riday, yacni hal xaba lagama qaban. Si taasi la mid ah ayaa hadda kusoo socota Israa'iil. Israa'iil marba war ayay soo saaraysa, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa yacni in weerarka meel magaalo uusan ku dhicin, in wax Iiraan waxay reebanaysa malaha. Iiraan marba weerarkan hadii ay soo qaaday, ama magaalo shacab degan yahay ha ku dhaco ama saldhig ciidan ha ku dhaco, yacni waxa u muuqda ee u cad waa aargudasho, inay aargudato. Marka waxaa la leeyahay Israa'iil waxay u baratay shacabka masaakiinta Falastiiniyiinta ay gumaadi jireen oo ay iska weerari jireen oo dhibaatada u geysan jireen oo maalin walba iska duqeynayeen, laakiin caawa waxaa ka dhacday wargodyaa ii qoda, waryaa shimbir iga dhiga, meesha iga boobiya. Caawa oohin ayaa baxaysa. Yacni muuqaalada ee lasoo bandhigayo ee xaafadaha qaar ee Israa'iil, yacni dadka nalalka horta waa dansan yihiin, mugdi ayaa ka jira, sida iyadoo la yiri diyaaradaha iyo gantaalada soo socda nalalka ayay arki doonaan oo meesha nal ka shidan yahay ayay imaan doonaan. Yacni waa mugdi, magaalooyin badan ayaa dansan. Magaalooyinkan laba qeyb ayaa loo kala damiyey. Qeyb waxaaba damiyeyba koox Iiraaniyiin ah oo jabsaday sistemyadii korontada. Qeybta kalena waxay is yidhaahdeen malaha hadiiba kuwan la damiyey, kuwa daaran ayaa loo soo socdaa, la duqeyn rabaa, idinkana damiya. Sidaas ayaa lagu damiyey. Marka xaaladda caawa meel adag ayay maraysaa. Janaalka 12 ee Israa'iil waxa uu sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ay ka codsadeen xukuumadda Israa'iil in ay Washington kala hadlaan falcelin kasta oo Israa'iil ay doonayso in ay ka bixiso weerarka Iiraan caawa ay soo qaaday. Waayahay, dhinaca kale ninka lagu magacaabo David Cameron, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain, goordhow ayuu hadlay. Waxa uu yidhi weerarada aan ka fiirsiga lahayn ee Iiraan ku qaaday Israa'iil waxay sii hurinaysaa xiisadda Bariga Dhexe. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Iiraan inay joojiyaan fidnadan halista ah ee aan cidna dani ugu jirin. Dhinaca kale, wargeyska The New York Times ee Mareykanka kasoo baxa waxa uu sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiinta Israa'iil, inay filayaan in la beegsado goobo ku yaala Golan iyo aaga kale oo muhiim ah. Kanaalka Mareykanka ee lagu magacaabo ABC News oo soo xiganaya ilo militariga Israa'iil ka tirsan waxa uu sheegay in Iiraan ay beegsanayso keliya goobaha militariga. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in tobaneeyo gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan kuna sii jeeda dhanka Jaliil iyo Golan, halkaas oo Israa'iil ay haysato. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhawaaqa qaraxyo waaweyn laga maqlayo gobolka Jaliil. Shirkadda amniga badda ee Ambrey iyo warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta Yemen ay usoo dhaqaaqeen dhanka Iiraan. Kanaalka 12 Israa'iilna waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Britain ay kasoo duuleen Qubrus si ay uga hortagaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada laga soo riday Iiraan oo ku wajahan Israa'iil. Shabakadda ABC ee Mareykanka waxa ay kasoo xigatay ilo ku sugan Washington inay aaminsan tahay in weerarka Iiraan ay ka koobnaan doonaan inta udhexeysa 400 ilaa iyo 500 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo dhanka Israa'iil dhammaantood loo diray. Janaalka 14 ee Israa'iil oo kasoo xigtay sarkaal sare oo dhanka siyaasadda ah ayaa sheegay in weerarka Iiraan looga jawaabi doono si xoog ah. Mas-uulkan ayaa tilmaamay in wada shaqeyn aada u wanaagsan ay la leeyihiin dalal dhowr ah oo ka baxsan Mareykanka, oo ay ku jiraan Faransiiska, Ingiriiska iyo dalalka Carabta ee deriska la ah, kuwaasoo diray fariimo ay ku sheegeen inay doonayaan inay ka hortagaan hanjabaadaha dhanka cirka ah ee ku wajahan Israa'iil. Bal u fiirsa marka waxa lagu tashanayo reer galbeedka waay, yacni dalalkan kale waxaa la doonayaa sidii loo weeraray Ciraaq, sidii loo weeraray Afghanistan, sidii loo weeraray Libya, si lamida Iiraan in loo weeraro. Waxaana laleeyahay Iiraan markan khatar weyn ayay nagu tahay, waa in cagta la mariyaa. Kolley dagaal weyn ayaa soo socda, dagaalkaas wixii lakala qaato ayaan arki doonaa. Shabakadda Iiraan ee lagu magacaabo Nour News waxay sheegaysaa, sida laga soo xigtay ilo xog ogaala, in marka diyaaradaha ay ku wajahan yihiin Israa'iil qeybta ugu weyn ee weerarka uu bilaaban doono marka diyaaradahan hawada ay si fiican u galaan oo yacni qaraxyadu ay bilowdaan.
Nidaamyada ayaa shaqeyn doona. Nidaamyada markii ay shaqeeyaan, haddee gantaalada ayaa adeegan doona. Marka daqiiqado kadib ayaa la filayaa hawshan inay dhacdo. Diyaaradihii yacni Ciraaq waa soo dulmareen, waa ay soo socdaan Israa'iil. Markan kaabiga ayaa lagu soo hayaa, waxaa loo sugayaa sidii wafdi camal la leeyahay meel hebel ayuu soo marayaa, waxa uu soo marayaa magaalo hebel, magaalo hebel. Yacni diyaaradaha waxay u socdaan qaar ka mid a dalalka ay soo kormareen ayaa sheegay. Waxaa la isleeyahay yacni maraxan shinni ah ayaa meeshan dul maraysa, qaylidooda iyo yacni hal mar iftiinka ka wada baxaya iyo siday u socdaan. Yaa iskugu dhowaan karo? Waa diyaarado qaraxyo xambaarsane, yaa isku taaban karo? Waddan walba orod ayaa lagu soo kormarayaa. Marka waxaa la filayaa un xaaladda inay sidan kasii darto. Wixii kusoo kordha halkan ayaan rabaa caawa inaan idinkula wadaago insha Allah. Ha iga seexanin idinkana, soo dhawaada. Muuqaalkana hala like gareeyo, hala share gareeyo, aragtidana qaybta hoose commentiga ka.